Shamuurey soonkeenu.
Waxaan leeyahay soo dhawaadaan idin leeyahay. Waaska ayaan ku dhex jiraa.
Ilmay habe imalsaan baq waa igu baktinooyina ku
Waxaan leeyahay soo dhawaadaan idin leeyahay. Waaska ayaan ku dhex jiraa.
Kaama yeelin Shamuurey, mar baad isirtay ardee, mar bay kuu toostay, laakiin hadda waxaas ma jirto. La laabaniyo qur-aan xataa haddaa ku dirtid markaan ma soconayso baasha. Insha Allah, maasha Allah, lameeno qur-aan xitaa nagu akhriyay taayihiin markaan no. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigoo caafimaad qaba horta aad ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad ila mid tahay oo adigoo caafimaad qaba ah soo laabatay. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa barnaamijkeeni dhiiqada TikToka, barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa. Let's go. Ciyaal weero a i qabtay mana dhuusan beendheh. Ninka Shamuurey ahaa xaaladiisa waa ogtihiin. Shamuurey markii loo kala kiciyey kadib oo annagoo dhan aa u wada heelinay, reer commenty, reer youtuber, fanaan, weriye, loo wada kacay, Soomaali o dhan ay garab istaagtay. Intaa kadib ninki maxaa ku dhacay? Ninka inkaar baa ku dhacday. Akoonkiisii wuu waayey. Akoonkii iskoorka intaa dhigay wuu ku daayay. Lamber 1 cuqubaa ku dhacday. Ta labaad intaa maxaa ku xigay? Ninkii waa la waayey. Shaashadaha waxay soo qabteen isagoo Nairobi tegay, iska raaxaysanaya, swimming pool ku jira, jawi qaadanayo. Maba u ekeenba nin akoon uu maaragtay ka qarxay iyo nin akoon uu maaragtay ka xirma iyo ma u ekeen. Swimming poolkiisa ku jira oo iska raaxaysanaya. Maxaa intaa ku xigay? Intaa waxaa ku xigtay hooyadii isaga dhashay oo dacwo ah oo leh meel kuma haayo, waana jaray, waana gooyey. Markay u kala kacday wiilkii ma haayo. Hadda waa hooyadii dhashay oo saas leh. Maxaa kaloo intaa ku xigay? Waxaa kusii xigtay xaaskiisii oo iyadana social media lasoo fariisiiyey, oo iyadana le anagii carruurta waana iloobay, soonkii aa noogu dambeysay. Marka isaga wuxuu leeyahay dadkaas waxay ahaayeen dad maaragtay aniga nolosheeda ka xun oo idabagalay ayuu leeyahay. Laakiin tajirtaa waxay tahay reer Commentland ama dhalinyaradii ninkan kor u qaaday arrinkan ma ka gadmay? Marka arrinkan ma ka gadmayo? Hadalkiisa mee rumaysteen mise hadalka hooyadii iyo xaaskiisa ayay rumaysteenoo taasoo ah markay u kala kacday ayuu xaaskiisii hooyadiiba ninkaa meel cidlaa kusoo iloobiyey carruurtiisa. Reer Commentland marka labada dhinac hadalka keebay aamineen? Akoonkii cusub ee loo sameeyeyna maxay ka yeeleen? Bal aynu fiirino. Shamuurey maalin kasta jimco maaha. Yacni akoonka cusub uu samaystay uu rabay in lasoo follow gareeyo iyo reer Commentland maxaa dhex maray? Haddii sanado buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid. Kaa ku dhiman lahayd ah soo socdo yaahu. Qur-aan xataa haddaa ku dirtid markaan ma soconayso baasha. Insha Allah, maasha Allah, lameeno qur-aan xitaa nagu akhriyay taayihiin markaan no. Taliya markaan gambar kuu dhigtay wax kale la imow, talent la imow, markaan socon mayso baashu. Haye, kaama yeelin Shamuurey, mar baad isirtay ardee, mar bay kuu toostay, laakiin hadda waxaas ma jirto. La laabaniyo. Ar ciyaalka ayaa dadku ciyaaray, ciyaalka ayaa dadku ciyaaray. Nin habaaran ma hargalo maqli jiray. Wallaahi hooyadaa haddii aad ka duceysan lahayd mar labaad waa iga heli lahayd in aan ku follow gareeno. Cuqubada hooyada ah kaa soo baxday. Caasiwaalideen follow uma haayo. Yacnii ayaga dhisay unbaa kusoo jeestay oo waxay leeyihiin nin marka hore haddaa madaxa ku saaranay, hadda waxba kuuma hayno. Ana reer Commentland la lahaa dhalinyaradan weji ay leeyihiin habeeraatee ma jirto. Shamuurey one week 1 million, hadda waxba kuma haynay leeyihiin.
Shamuurey soonkeenu.
Waxaan leeyahay soo dhawaadaan idin leeyahay. Waaska ayaan ku dhex jiraa.
Ilmay habe imalsaan baq waa igu baktinooyina ku
Waxaan leeyahay soo dhawaadaan idin leeyahay. Waaska ayaan ku dhex jiraa.
Kastoo waxaan muuf aabe waa dhintay, aabe igu tar waa dhintay, 14 cunuga u dhali.
Waxaan leeyahay soo dhawaadaan idin leeyahay. Waaska ayaan ku dhex jiraa.
Hal cunuga iga siqir, 13 cunuga ii joogna. Kulaalkan saad roobkaab nooga aruur.
Waxaan Leeyahay soo dhawaadaan idin leeyahay. Waaska ayaan ku dhex jiraa.
Gurigan waxaa ku nool familka Shamuurey oo dhowaan caan ka noqday barta TikToka.
Waxaan leeyahay soo dhawaadaan idin leeyahay. Waaska ayaan ku dhex jiraa.
Biyaha yaa oynayo? Ciyaalkan waa guriga ku maqan yihiin. Maxay tahay nuunahan zaa'idka yariiska? Ya ya.
Waa inanta.
Ya, war waaba legend ninkaane. Anigoo bilow record iyo wax wataa, wax daaraya.
Inankuna uu ka cid duwan yahay.
Hadda gabara nal maqashiinayay, inanka wiilaa laga wadaa sukaye. Haye.
Oo imika ilmaha yar ayuu ka dhashay inuu yahay waan kala garanaya. Waxaan ku kala garanaya oohin bay kala leeyihiin inanku iyo ilmaha yar isku oohin ma.
Ko.
Bal maxaa kuu fududeeyey, Caydiid, in aad codadka noocana mar walba aad keentid oo ay kuu fududaadaan, ama hibadan maxaa kugu dheliyay baa la odhan karaa codka?
Horta Ilahay baa mahad iskale, qof walba Ilahay baa siiya. Haddaan istiraara keen ma keeni karaya. Waxaan ku xasuustay waxyaabihii Ilaahay berigii siiyey.
Waaba yaababe.
Iminka nuunugu marka dhasho, carruurta yar marka dhalato, dee cid iska dhigaysa ma jirto marka nuunu yar oo
Soomaali adduunka dadka ugu fanisan waaye. Haddaan kuu sheegay aniga, diid ama doon, Soomaali adduunka waa dadka ugu shactirada badan. Soomaali dadka shactira badan haddaa dhahdid waa raadinaa, adaa soo daalaya.
Walaalay, kan hadda ma ninkaagiya mase kamberiga shaqadaa kuu soo diro? Waxaa lagu yidhi bambar ka soo bedelo, kaniini soo siiye, soo seexiyaa lagu yidhi.
Arday.
Xoogaa yaroo Snapchat ka qaadanaysaa kuxumeen macnaha ninkii hore xanaaqa camal. Walaalay, meesha bukaanaa la timid.
Arday.
Meydad la timid. Marba haddaad Faarax nacdeen oo aad Faarax ka quusateen, wax noola imaada, xitaa kartoonkaa dharka loo gelsho ninka caddaanka ee nolosha.
Amiiro waa lagu kacsan yahay labadaa beri, aadaa loogu kacsan yahay.
Hadda saakaan kula hadlayo, islaantii haddana guriga miidii loogu geeyey taleefa meeshii aadeen.
Haye, waa yahay, asagii oo sharaxaya, Shamuurey oo sharaxaya waa marka Shamuurey oo sharaxaya noo imaaday. Reer commenti sharaxaadiisa ma aqbaleen. Yacni waa markana waa Shamuurey oo sharaxayo arrinkii. Reer commenti marka sharaxaadiisa ma ka dhaadhacday? Commentiga aan fiirino haddana. Kan waa caasi weyn, reerkiisa inuu wax siiyo ma rabo. Hal qof oo ii sheegay wuxuu leeyahay maba fahminbe. Qof weyn oo mas-uuliyad aqoon weeye qofkani, because lacagta yarta ah uu helay waxaa la rabay inuu familkiisa wax ugu qabto. Bax adiga, waxba hanoo sheegin. Mar baa lagu kala kiciyey carruurtaada dartood, hadda habarteeday kaa tahay. Naagtaada xoolo miyaa micnaha see loo soo diraa? Adaa danaystaha qof yahow oo xaaskaaga ilmaha ka dhunta camal. Yacni waa kuu sheegay, reer commenti way mari la-dahay. Shamuurey wax allaala wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo. Waxay taagan yihiin annaga waxaan wax kugu qabanay famil duruufeysan inaa kasoo jeeday, waa kuu kala kicinay, naftaada bisaa raaxa u raasatay.
Waxaan leeyahay soo dhawaadaan idin leeyahay. Waaska ayaan ku dhex jiraa.
Gebi ahaanba waxaa ilowday familkaagii, hooyadaa, xaaskaagii, ilmahaagii. Marka waa ku kacsan yihiin oo waxay leeyihiin Shamuurey shalay haa, maanta maya.